أصبحنا وأصبح الملك لله، سبحان الله.
Subax kasta adkaartuu nebigu akhriya waxaa ka mid ahaan jirtay maxay? Allahuma innii acuudu bika min alcajsi waalkasl. Ilaahay buu waa baryaba ka magan geli jiray, Ilaahow caajisnimo iyo kas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, dhammaantiin idinkoo isku duuban halkaan iiga mahad celinayaa. Channelka waxaa gaarsiiseen 10,000. Abaayadiin muddo 5 beri ee waan iiga maqnaa. Alxamdulilah, nimcad Rabbi, waa nin fiicanahay. Mahadcelintan waa lasoo daahay. Asxaabteeda quruxda badan, waa mahadsantihiin. Maalinta ugu horeysa qofka subscribe ii saar iyo maalinta 10,000 aa ku dhaceyna qofka ii saaraba, dhammaantiin idinkoo isku duuban waa idinka mahad celinaya. Jasaaka Allahu khayran. 10,000 waxay iila dhigmataa 10 milyan oo qof ay iila dhigmataa. Maasha Allah, tabaaraka Araxmaan. Qiimo weyne agteeda ka leedahay. Idinkana waa rajeynaya insha Allah intaas inka badan channelka inaa gaarsiin doontaan. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkii Bedel Cunadaada waxaa kasoo wareegtay waqtigan bilaabaya barnaamijkaas muddo bil ah. Yaa bedelay cunada guriga insha Allah? Maxaa kuu shaqeeyay? Maxaa isbedel ah ku aragtay? Maxaa la save gareeyay? Maadaama cuntada markii la bedelo savingkana uu jiro maahano. Marka insha Allah bishii 20% waa inaad save gareysaa. Waataanii dhahay yee u suurta gashay. Gabdho fara badan waxyaabo badan ila soo wadaageen, maasha Allah, tabaaraka Allah, u shaqeysay. Intaa weli ee u shaqeynay ama aa baroobeynin bedel cunada, insha Allah baroobeeya. Wax badan insha Allah waa ka faa'iidi doontaan. Jika waa ku dhahay videogan xili habeenaa sameeyey. Marka jikada iska nadiifinaya, habley quruxda badan. Mar walba waxyaaba nadaafada ugu badan aan isticmaalo aniga waxaa waaye baking soda. Waa saaxiibka kaliya oo nadaafada aan isticmaalo, habley quruxda badan. Gacnaha saameyn ma ku yeelanayo, jirkaaga ma isbedelayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asigii shampoo kuukarka sidaas ee sidoo kasoo dhigayo waa arki doontiin insha Allah. Mar walba muhiimay ku tahay inuu jadwalka guriga ugu saxan yahay, khaasatan jikada inaa iska hagaajid. Bishii hal mara si xoog u hagaajiya, marka kalena meel walbo gacanta kusii hayaa, maadaama maalin walba sidaan looma dhaqi karo mar walba insha Allah. Laakiin bil walba sidaana u nadiifiyaa, xoogaa u dhaqaa kor iyo hoos jikadoo dhan. Marka kalena meeshii waxaa ku qabsada isla markiiba gacanta hore u mariyaa. Hoosha way kaa fududaanaysaa. Hooyo hadaa tahay, inaa hoosha fududeysataa wanaagsan. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Muuqaalka weli like daasan insha Allah ii like gareey, ii share gareey. Ayaantan 5 beri intee jire yaa 5 beri waxaa jira ku dhaha discount oo ku jiraa Cerelac Nutrition. Dhammaan dukaanka alaabihiisa dhana discount ku jiray. Shaqaa lagu maqnaa, habley quruxda badan. Insha Allah haddii aad jecleed mar walba inaad discount ku adeegatid, 20% waa insha Allah ka faa'iideyso, wax yaraana ka dhiman. Asxaabteeda quruxda badan, waana mahadsantihi sida quruxda mar walba insha Allah ay ugu xiran tihiin. Groupka La Talin Hooyo ayaanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ka mashquulay. Inaan ka mashquulan idinkaa sababto ah. Groupka wuxuu noqday group yaa wax walba lagu soo share gareeyo. Haddaa ku qanacsantihiin sidaas ani ahaado, haddaan ku qanacsanay qaybta commentiga isku soo muujiya. Groupkaas wuxuu noo ahaa group su-aalo, group aan kala faa'iideysano hadda, laakiin wuxuu isku bedelay ganacsi. Ganacsiga hadoo noo ahaanayo waa ku faraxsana aniga, hanoo ahaado insha Allah. Waana mahadsantihiin. Hooyo walba insha Allah waxaa rajeynayaa inay caafimaad qabto, si nabada ee waageed ugu baryay, si nabada howlaheeda oo nolol maalmeedka u qabsatay. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, hablihii quruxda badan. Insha Allah ayaantaa wax kale niigama maqneen, waxaan ku maqnaa shaqaan ku maqnaa. Marka insha Allah ayaantaana videowadan kudha like ma jiro, yaa viewskiisa xataa wuu hooseeyaa. Hair Nutrition insha Allah ismuujiya. Channelka 10,000 boo ku dhacay, horaha loo wado insha Allah. Isla markiiba insha Allah aan xirnaa ku dhahay, wax badana insha Allah soo socdo. Insha Allah indhaha igu haaya, iina soo duceeya, aan isku soo wada duceyno mar walba insha Allah. Sinka sidaasaa loo soo nadiifiyo, jikada oo dhan kor iyo hoos waa kasoo nadiifiya, hableyga quruxda badan. Mar walba muhiimay kuu tahay. Wax kaloo waxaan ii wadaa ku dhahay oo farxad ahne, insha Allah videoga dhammaadka arki doontaan ku dhahay shaqo weyn aa qabane. Marka insha Allah haddii aa ku dhiban tahay ku dhahay shaqadaas way ku anfici doontaa. Waxyaabaha aan isticmaali doono waa arki doontaa. Muuqaalka ha ka degdegin insha Allah. Weli like taasaan insha Allah ii like garee, ii share garee. Asxaabta cusubna waa mahadsantihiin. Jikadii markaas kor iyo hoos kasoo nadiifiyey, inta ii qalaleyso banaanka. Ayaantan jawiga waxaa ku jirnaa Muqdisho cadeey kuleel. Shaqada ugu badan xataa xilliga waxaaba oo habeenkii la shaqaysanaya oo maalintii la hurdaya aan ku dhahay kuleel saa-idaa jiro. Xilli kuleelaha ani dadka waxaa ahay hoosh saa-id inay u qabtaan ma jecli. Habeenka iska fududeeya, habeenka jikada iska soo nadiifiyey. Marka ay maadaama bisha ay dhamaatay, weelasha cuntada qasab waa mahano bisha in la nadiifiyo, ayagoo nadiifo qalalan cuntadaada aad ku shubatid mar walba insha Allah. Waxyaabaha savingka caawinaya waxaa kamid ah.
Weel walba iyo cuntadiisa inuu kuu leeyahay. Markaa bisha adeega doonaysa, sheyga kuu yaal waa ogtahay, shay kaa maqan waa ogtahay. Mar walbana insha Allah wax ma raadinaysid, jikada waqti badanaa save kuu noqonayo. Haddaa mar walba insha Allah aa ku dhiban tahay jikada, markaa soo gashid waqti fara badan uu kaa galo, insha Allah jikada iska nadaami. Jikada haddaa iska naaminsid, lacag badanna save ay kuu noqonaysaa, waqti badan save ay kuu noqonaya, adigana qof nasataa noqonaysa oo jikada ku raaxaysta markaa soo gasho. Marka hableyga quruxda badan, mar walba howsha aan fududeysano. Haddaa hooyanaa ku dhaha, hooyo shaqo waaye, shaqada caafimaad waaye. Markaa caajisan tahay oo daalan tahay, insha Allah isku day inaa adkaar fara badan aqrisid, Qur-aanka, Suuratu Baqara. Asxaabteeda quruxda badan, waa cajiib insha Allah, saaxiibka dhigta, muhiimay ku tahay insha Allah. Haddii caajis, diiqad, wax walba aad dareemaysid, Suuratu Baqara saaxiib aa ka dhigatid, biidnaalikani isbedel muuqda insha Allah arki doontaa. Wax walba oo jeceshaan insha Allah waa heli doontaa. Mar walba insha Allah aan isku dhiirigelino kheyrka, mar walba aan isku dhiirigelino wanaaga, mar walba insha Allah aan istaageerno. Haddaa hooyooyina, hadafkeena waa hal meel, nutrition idinkay nii taagan tahay, hooyooyinka Soomaalida u taagan tahay insha Allah. Waa mahadsan sida qurux mar walba insha Allah ay dhiirigelisaan. Maanta wax commenti ah ma soo qaadan, hablahayga quruxda badan. Videoga waa videoga dhiirigelintii oo bilaha ahaa ama isbuucla ahaa. Hablahayga quruxda badan, jika nadiifis iyo weelasha stoorka mar walba muhiimay ku tahay inay jikadaada nidaam ay ku leedahay. Hablahayga quruxda badan, gabdhaha jikadooyinka nidaamka u leedahay oo jadwalka jikada ay u fadhido, insha Allah qeybta commentiga isku soo muuji. Haddaadan lahayn, insha Allah baayo macaan sameyso, muhiimay ku tahay, waqti badanaa save kuu noqon doono insha Allah. Maadaama bedel cunadaada ay kasoo wareegtay muddo bil ah, maxaa guryaha laga bedelay? Mase bariisi baasta kaliya ilmaha la siiyaa? Hablahayga quruxda badan, gabdho fara badan waxaa arka abaayooyin ah oo dalag markay soo iibsadaan xataa aan isticmaalin, sidoo meel ugu jiro halaabayo, la daadinayo. Sidan sax maa, habley quruxda badan. Barnaamijkii oo cashada dalag mar walba aan kusoo darayna waa ka hesheen insha Allah, waana soo badin doonaa mar walba insha Allah. Iisoo duceeya markaa mashquulo maahan. Inta kale insha Allah video inaa maalin walba niisoo gudbiyo waa jeclahay, habley quruxda badan. Alaabtii markaa soo nadiifiyey kadib waa tirtiranayaa, weel walba iyo cuntadiisa ku shuban doonaa insha Allah biidn Illaahi alkariim. Bisha jadwalka makuu fadhiyaa? Ani wili hadda qudaarta maan doonan, hablihii quruxda badan. Qudaarta markaa doonta fridge-kana, abaayooyin fara badan su-aal iga soo weydiiyeen: "Bay, fridge-kay lacag fara badan uu keenaa, nooca isticmaash noo soo sheeg, maxaa lagu yareyn karaa lacagta?" Horaa uga soo hadlay insha Allah. Fridge-ka isticmaalan maxaa waaye LG, anigoo dhaqaayo nadiifinayn insha Allah waan iga soo wadaagaya, hablihii quruxda badan. Hadda bariiska kusoo shubtay. Burka waxaan isticmaalaa aniga burka qamadiga, waa ogtiin maano, hablihii quruxda badan. Cuntada guriga mala bedelay? Ilmihii caanooyinka booraha malaga bedelay? Caano xoolaad mala siinoyaa? Hooyooyinka bedelay ama hooyooyinka mar walba isticmaali jireen caanaha xoolaha, insha Allah qaybta commentiga isku soo muujiya. Waana mahadsantihiin, hablihii quruxda, mar walba sidaa ii dhiirigelisaan. Haddii aa biilka aa ku dhiban tahay oo mar walba uu kuu fariisanin, insha Allah wuu kuu fariisan doonaa. Jadwalka guriga qoro, wax walbo insha Allah qoraal ku doon, wax walba wixii ku yaala kasoo tag, wixii kuu oolinna soo qaado. Mar walba muhiimay kuu tahay ilmahaaga inaad siisid cunno isku dheelitiran. Ilmaha in la siiyo bur iyo baasto iyo sokor sax maaha, hablihii quruxda badan. Bur iyo baasto iyo basic waaye, cunooyinka oo basic ay ku jiraan, laakiin mar walba waxaa la rabaa garaam yar in laga isticmaalo. Mar walbana waxyaabaha dalaga uu dadban yahay ama mar walba uu ku jiro cunugaada hal waqti maalinta inuu ku helaa dalag muhiimay ku tahay, khaasatan cashooyinka ilmaha in dalag la siiyo. Burkaana waa bur caafimaad, qof walboo jecel oo caafimaada isticmaalayo. Waa bur qamadi, waxaa lagu hagaajiyay wadankaaga hooyo, waa qamadi qolofkiisa leh maasha Allah oo bur lagaaga hagaajiyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Shirkadda noo soo saarta halkaana ugu mahad celinaya. Mar walba insha Allah wadankaaga wuxuu soo saaro faastaha ku ahaato, hablihii quruxda badan. Mar walba muhiimay ku tahay ina anaga isdhiirigelin. Haddaa anaga isdhiirigelin, issaboodin, yaana taageerayo noo soo baxaayo? Waa maya. Mar walba insha Allah shirkadaha yaryarkaa soo badanaya insha Allah aa dhiirigelino. Wax walba faa'iido leh oo maasha Allah qofkii kuu soo saaro wuu mahadsan yahay, ka iibso insha Allah. Mar walba insha Allah caafimaadkaada ka fikir. Mar walba muhiimay ku tahay cunno caafimaad inaa cuntaan. Burka cad, hablihii quruxda badan, gabdhooyinka weli isticmaalayo waa nii baryayaa. Burka inta soo qaadid, waxaa sameysaa sida uu usoo karaayo ama shiirka uu leeyahay balbaroobey, adaa arki doona insha Allah. Burka cad insha Allah ka taga, khaasatan anaga bur dhacaa noola keena, hablihii quruxda badan. Yaa hore inaan iigu sheegaa umaleynayaa.
Turkigan badanaa noolaga keenaa umaleynaya, wadamo badanna waa laga keenaa. Waxaa la iibiyaa 25-ta kiilo $25, annagana $12 wax ka yar inay tahay umaleynaya 25-ta kiilo. Shirkadii meesha soo saareyso qiimahaas uu ka joogo, annaga qiimaha 12 maxaa keenay iyo ka yar? Marka insha Allah inaa fahanteen rajeynayaa. Burka insha Allah iska ilaaliya. Hadda weelkii oo dalaga waaye, weelkii dalaga kusoo shubanaya salbuko. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa soo iibsaday saddex madaal qamadiga, saddex misir xoogaa iyo tiile, laba madaal ee soo qaatay misir madowda. Insha Allah mar walba muhiimay kuu tahay. Galey iyo waxaa iga dhiman bisaa kasoo tagay, galey bisaa kasoo tagay, gadaalaan insha Allah keeni doonaa. Markaas adeega soo qoranaya waan soo ilooba maanta o dhan, waxaan leeyahay maxaa iloobaysaa, ilaa galeeyaa kasoo tagay. Marka insha Allah gadaalaa kasoo keeni doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Mar walba muhiimay kuu tahay bishii inaa gurigaaga kusoo dartid adeega dalag insha Allah. Ugu yaraan saddex saddex madaal xataa kasoo qaada dhammaan dalaga. Markaa kasoo qaadatid boos weyn oo insha Allah kuu gali doonaa. Cunooyin kale iska soo yareey, bariiskoo kale rubac hadaa soo qaadan jirta insha Allah tumin soo qaado, baasta 10 kiilo hadaa soo qaadan jirta insha Allah waxaa soo qaadataa 5 kiilo. Dalaga booskiis kuu galaya. Marka insha Allah cunada waxay noqonaysaa cuno mixed eh oo marba nuuc aa karisid. Maalin walbana ilmaha nuuc ma loo kariyaa, jadwalkaas insha Allah ma la wadaa. Misirta mujeeda ayada waxaan soo qaatay laba madaal keliya, maadaama waxaa ii tiila xoogaa ii tiilay. Marka intaasaa ku dari doonaa biidnillahi alkariim. Waxyaabaha bacda aan ka furfurayo dhan insha Allah, waxii adeeg aan keenay iyo waxyaabaha markaa weelka nadiifinaya aan bac aan ku shubay iskula jiraan. Waxaas masago waaye habley quruxda. Masagada muhiimay ku tahay ilmaha, muufada ugu dar, canjeelada ugu dar, meel walba sideeda xataa loo karsadaa masagada habley quruxda badan. Dhanaana ilmaha ugu dhigi kartaa macaanka haddii ay jecleen. Fiideo qurux badan insha Allah soo socdo. Jeclaaw cuntada dalkaaga, jeclaaw cunada caafimaadka, muhiimay ku tahay. Mar walba cuno caafimaad ilmahaaga aa siisa, mar walba cunugaada cunug caafimaad qaba oo ku noqdaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Salbukada yaa marka fiirinooya, mar walbana salbukada nadiifka insha Allah soo iibso. Salbukada badanaa dadka waxay ku neceb yihiin dhagxaan mid leh oo la cuni karinaa jirto. Mar walba midda nadiifka soo iibso insha Allah. Waana mahadsantihiin hablihii quruxda badan. Bedel cunada insha Allah. Hooyooyin fara badan inay bedeleen waa hubaa, qaybta commenti igu soo muujiyeen insha Allah. Weli hooyooyinkaa bedelin barnaamijkaas insha Allah dib u gal, muddo bil ka horaan kasoo hadlay faa'iidada kuu leeyahay ilmahaada biidnillahi alkariim. Waa arki doontaa adiga iyo ilmahaaga, maasha Allah tabaaraka Allah noqon doontiin. Waa kaasaa hablihii quruxda badan. Markaas soo diyaarsada dhammaan wixii isbad halkaana kusoo shubtaa, wixii cuntana weelala kusoo shubtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Jikada markaa soo gashid waqti fara badanaa seef kuu noqonayo. Halkan maxaa ii yaala? Makiinad. Makiinada maxaa kusoo dhici doona? Dooli. Jika saas loo nadiifi, kor iyo hoos laga dhaqay. Walaalayaal, hadduu ka dhammaanayn waxaa dhahdeen oo 4 sac oo soo galaya leh cawada. Marka cashaa u taalo, cashadiisa waxaa waaya ku dhaa basal iyo bura meesha loogu soo riday. Yaa waxyar kadib insha Allah waa arki doontaan sidee cashadiisa u qaato oo loogu guuleysto insha Allah. Dabinkaasaa loo dhigay dooliga, maasha Allah tabaaraka Allah ku dhahay. Bakinka iyo sokortana wuu ii shaqeeyay insha Allah, waan iila soo wadaagaya hablihii quruxda badan. Laakiin mar walbo makiinadan muhiima ku tahay. Makiinada waa ka maarmi waaye, maadaama mid oo socdo oo imaanayo guriga mid ku jiro uu ahayn, midka socdo makiinadaas habeen walba insha Allah wixii soo gala qaban doonto biidnillahi alkariim. Meelaha u badan yahana insha Allah dhigaa mar walba kuukarkaas oo galaa meesha godkaas wuxuu ka doono mataqaanaa adiga. Marka kuukarka u kor saaraa ku dhahay kadib yaa maxaa ku dhici doono jikadiina. Maasha Allah tabaarakallah, sidaasaa usoo habeeyay hablihii quruxda badan. Jikada liibara uga dhigay, wax alaaba kuma jirto jikada. Saas inay tahay jeclaa mar walbo alaabta waa ka baxsadaa. Meel dooli lagu sheegay yaa shii cunto aa ku cunaysa insha Allah ha ugu tagin. Meel seefaa dhigtaa, habeenka waa ka bixiyaa alaabta, waa dabooshaa hablihii quruxda badan. Maasha Allah tabaarakallah. Markuu soo galo jikada asaaba yaabi doona. Caawa wuxuu taagan yahay cashadan laguu diyaariyay maxaa waaye, laakiin dabin inuu u yaala asaa arki doona insha Allah. Waa arki doontaan hablihii quruxda badan. Haddaa ku dhiban tahay dooli, commenti qurux badan abaayoon iisoo qoreen insha Allah waa soo qaadanaya insha Allah maanta, laakiin sooma qaadan hablihii quruxda badan, ka raali ahaada. Waa kaasaa dabinka wuu kusoo dhacay yaa makiinada. Maasha Allah tabaar, sidaas quruxda badan ee u shaqeysay. Videoga markuu waaga baryo waaye sidaas u qabataan ku dhaa. Markii la dhigay 10 minute kadib qab ay yeertaan ku dhahay, uma kicin. Waxaan dhahay wixii galaba subaxdii la arkaya insha Allah. Waaga markuu baryan sidaasoo dabinka ugu soo dhacay, alxamdulilah. Habeen walba insha Allah marba meelaa u dhigi doonaa. Marka saas la sameeya waxaa la guriga wuu ka tagayaa mar walba insha Allah. Haddaad dabin u dhigtid dooligu wuu kaa dhamaanaya, nadaafadana aa ku dadaashid. Marka waa mahadsantihiin hablihii quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.